Aynu ku bilownay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxa uu sababay inuu dhaqan geli waayo jadwalkii doorashada ee Galmudug. 17-ka bishan oo toddobaadka dambe ah waxaa qorshuhu ahaa in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Sidoo kale maanta oo bisha Desembar ay 10 tahana waxaa ballantu ahayd inay diyaarsan yihiin xildhibaanadii maamulka Galmudug. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Waxaa muddooyinkan dambe hakada galaya dhismaha maamulka Galmudug oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo juhdi badan ku bixisay bilowgii hore si maamula bulshada deegaanku leeyihiin looga yagleelo deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana arrintani ka hadlaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Xildhibaan Xasan Cali Dhuux oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa waxa uu ka hadlay sababta keentay inuu hakada ku yimaado dhismaha maamulka Galmudug, isagoona sheegay in arrintaasi ay ugu weyntahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Xildhibaanka ayaa waxa uu ku baaqay in lasoo afjiro khilaafka islamarkaana la bilaabo dhismaha maamulka Galmudug.
Laakiin caqabadaha hortaagan markaan u gudagalno Galmudug, sidaad ogsoon tahayba, waxaa weeye arrimo dana gaar ah oo siyaasadeed ayaa haysto. Danahaasi waxaa weeye nin danley ah ama koox danley ah ama ka dhex aragto, markay ka dhex weydo aragtidoodii Galmudug dhismaheeda ay iska dhex waayaan, ayaa waxa ay keenayaan hadba carqalad cusub. Marka waxaa weeye dhibanaha dhoohan ayaan u aqaanaa shacabka reer Galmudug, maadaama ay dhiban yihiin haddana ay ka dhoohan yihiin dhibaatadoodii aysan si saxa u abbaari karin. Iyo dhagarqabaha dhiifoon ayaa ishayo. Dhagarqabaha dhiifoon muxuu yahay? Wey waa siyaasi danley ah ee iska dhex arki waayey shaashadda Galmudug, iska dhex arki waayey. Marka sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay Galmudug go'aan midaysan, hanaan dowladnimo leh, iyo waxay u baahan tahay geesinimo dowladnimo in lala yimaado. Marka waxaa talada go'aanka dhabta ah looga baahan yahay inuu gaaro waxa weeye Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha, go'aankama dambaysta ah ninka qaadanayo wasiirka arrimaha gudaha, inuu go'aan geesinimo la yimaado. Waa deegaanku u dhashay, waynu ku garab taagana inuu maamulka si wanaagsan u dhiso. Waynu u baahannahay nabad, waan u baahannahay in nabad iyo horumar aan helno. Caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka soo cusboonaanaya maamulka Galmudug, sida colaadaha hadda ka soo cusboonaada, dhowr iyo 40 qof ku dhinteen Galmudug ay ku dhimatay shalay, waxaasoo dhan waa ka bixi lahayn.
Hadalka xildhibaanka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli caqabada ay ka jirto dhismaha maamulka Galmudug, iyadoona dib u dhac uu ku yimid soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug. Horey hogaanka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay uga baxday heshiis ay ku wada seexdeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahasani Tooxow. Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee Puntland waxa ay ka shaaciyeen in xubinimada golahaasi ay ka saareen guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Dhoobadaareed, kaasoo ay horey xilka guddoonimo horey uga qaadeen. Cumar Maxamed Soomane ayaanu ka waramaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa sheegaya in fadhigii caadiga ahaa ee golaha wakiilada Puntland oo ka soconayay xaruntooda magaalada Garowe maanta la hor keenay mooshin ka dhan ah xasaanada xilka looga qaadayo gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, ahna xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Mooshinkan ayaa la sheegay inay ku saxiixnaayeen 38 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, waxaana ay sheegeen in uu ka dambeeyey kadib markii lagu soo eedeeyey Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed inuu ku xadgudbay dastuurka Puntland, sida ay xildhibaanada sheegeen. Fadhigan ayaa waxaa guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland, xildhibaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waxaana soo xaadiray 40 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland, iyadoo 39 mudane oo baarlamaanka ka tirsan ay xasaanada ka qaadeen xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed oo baarlamaanka Puntland ka tirsanaa, islamarkaana hore usoo qabtay xilka guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Fadhiga waxaa fadhiya 40 mudane, 39 mudane waa ogol in xasaanadda iyo xubinimada golaha wakiilada dowladda Puntland laga qaado Cabdixakiin Dhoobo Daareed. Ciddii dee ma aysan jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasaa 40-kii ku dhan yihiin. Sidaasay ansax ku tahay in Cabdixakiin Dhoobo Daareed laga qaaday xilkii xubinnimada iyo xasaanadiiba, uuna hadda ku yahay qof shacaba oo la xuquuqa shacab kale ee dowladda Puntland.
Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed ay dhowaan mudanayaasha baarlamanka Puntland xilka ka qaadeen, maantana ay xasaanadii xildhibaannimo xildhibaanada baarlamanka Puntland ay ka qaadeen Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Soman, waa mahadsan tahay. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaal beeleed uu ka socday deegaanada Afbarwaaqo iyo deegaanka kale ee Towfiiq layihahdo oo gobolka Mudug ka tirsan. Haddaba maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa sheegay inay ka wada hadleen joojinta dagaal beeleedka halkaasi ka socda. Waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkaan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Iyadoo maalintii shalay ahaa deegaanka Towfiiq ee waqooyi bari ee gobolka Mudug uu ka dhacay dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac una dhexeeyay maleeshi beeleedyo ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, ayaa haddana wixii ka dambeeyey dagaalkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo ka soconayay dadaallo xoogan oo ay wadaan maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku dhammeeyaan xiisada u dhexaysa dhinacyadu ay diriirtu u dhexayso. Wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Galmudug Axmed Shire, islamarkaana kasoo jeeda deegaanada ay dagaaladu kusoo laalaabteen, ayaa sheegay in wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland ay ka wada hadleen sidii xal loogu gaari lahaa colaada taagan, islamarkaana madaxda maamulada ay si isku wada mid ah uga qayb qaadan lahaayeen, lana joojiyo waxyaabaha keeni kara inay colaadu ay sii socoto.
Aniga iyo wasiirka arrimaha gudaha Dhabancad ayaa saacad walba iyo mar walba kawada hadlaynay. Waxaan ku ballanay oo ku ballansanna oo dhaga ahaan isku maqalnay inaanan dhanka nabadeynta iyo xakamaynta aan xoogga saarno ee aanan xoogga saarin dhanka hebel baa sidaas yidhi. Waxa kaloo xal ku jira waxa weeye, cidna ma dafirsana mana aaminsan in dadku uusan luluba noqonayn oo uusan nabaad guurayn, inaan dadku deegaanka ka tegayn dhinaca doon ha noqdaan, inaan dadku ay noolaanayaan. Daweyna waa ka qabaa inaan dagaaladaasi soo noqon haddii si niyada oo wanaagsan oo soomaalinimo iyo walaalnimo ah laba dhinacba ay ugu guntadaan waxgaradkooda iyo siyaasiyiintooda. Kuwa dhanka doonhaada siyaasiyiinta oo laga yaabo in qaarkood ay dan u arkaan in colaad xoogaysata, waxaan leenahay Allah inka soo aruuriyo. Aakhiriya adduun waa kala badan yihiin. Dadkan iyo dalkan iyo deegaankan ma noqon karo mid lagu awrkiciyo. Marka colaadaas hala joojiyaan leenahay, hala joojiyo shuruudlaan laba dhinac.
Inkastoo maamulada ay wadaan dadaaladaasi, ayaa haddana wararka naga soo gaaraya Towfiiq ayaa sheegay in weli dhinacyada ku dagaalamay halkaasi ay sor fadhiyaan, islamarkaana ilaa iyo hadda aysan jirin ciidamo iyo odayaal halkaasi ku baxay si loo joojiyo colaadaasi, marka laga reebo inay ka xun yihiin colaadda halkaasi ka taagan. Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Dowladda Kenyana waxay shaacisay in ninkii hogaaminayay weerarkii ka dhacay Wajeer uu ahaa maamule dugsi ku yaala magaaladaasi Wajeer. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan magaalada Nairobi inuu kasoo diray.
Sida uu daabacay wargeyska The Star ee fadhigiisu yahay magaalada Nairobi, weerarkii dhowaan lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya iyo weliba dad rayid ah oo ka dhacay deegaan ka tirsan ismaamulka Wajeer waxaa hogaaminayay Maxamed Xuseen Xasan oo ka mid ahaa dadka deegaanka, islamarkaana horay maamule uga ahaa dugsi hoose dhexe oo halkaasi ku yaala. Laakiin waxaa wargeeskan uu shaacinayaa, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan laanta dembi baarista ee howlahan ku guda jira, in ninkan uu u baxsaday Soomaaliya kadib markii unug ka tirsan unugyada la dagaalama falalka xagjirnimada ay ninkan dhowr jeer ku raad joogeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ninkan uu ka dambeeyey qorshaha rasmiga ah ee lagu toogtay unugyo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah dowladda Kenya ay ugu talagashay inay ka hortagaan dhaca xoolaha mararka qaar dhex mara beelaha degan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxaa sidoo kale arrintan ay tahay mid laamaha ammaanka ay weli ku guda jiraan baaritaano qoto dheer oo ay doonayaan inay ku ogaadaan halka rasmiga ah ee kooxahan ay ka yimaadeen, iyadoona ilaa iminka aan la shaacin in ninkan gacanta lagu soo dhigay iyo in weli Soomaaliya uu ku sugan yahay. Meelo badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya weeraro ayaa ka dhaca, kuwa oo mas-uuliyadooda ay sheegtaan Al-Shabaab. Laakiin weerarkan waxa uu noqonayaa inta la ogsoon yahay midkii labaad oo lagu kala saarayo dad saaran gawaari, islamarkaana la tooganayo dadka aan islaamka ahayn. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ismaamulka Wajeer ayaa waxaa wacad ay ku mareen in dowladda dhexe ay kala shaqaynayaan.
Sidii loo ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka geysata ismaamulka Wajeer, iyagoona sheegay in looga baahan yahay dadka deegaanka inay u gudbiyaan laamaha ammaanka fariimaha ay u arkaan inay muhiim u yihiin, taasi oo lagu badbaadin karo naf badan. Sidoo kale waxaa laga wardhowrayaa in baaritaanadan ay dowladda Kenya si rasmi ah u shaaciso natiijooyinka ka soo baxa. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in saddexdii xisbi siyaasadeed ee Somaliland ka jira aan laga aqbalaynin in mar kale ay dib u dhacaan doorashooyinka maamulka Somaliland ka dhaca. Waryaheena Eliyaas Cabdi Cali ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayay carwo ganacsiyeedka Berbera oo magaalada Hargeysa laga furay ayaa sheegay in xisbiyada Somaliland Kulmiye, UCID iyo Wadani ay isugu imanayaan shir toddobaadka dambe si ay uga arrinsadaan arrimaha doorashooyinka oo khilaaf ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in arrimaha komishanka doorashooyinka loo daayo baarlamaanka, islamarkaana ay tahay in xisbiyadu ay ku qancaan waxa ay baarlamaanku ansixiyaan, maadaama xildhibaano ay ku matalaan golaha wakiilada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in khilaafka xisbiyada u dhexeeya oo la dhameeyo mooyaane aanay qabsoomi karin doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka iyo sidoo kale guurtida.
Waxaynu u baahannahay Somaliland intaa isla ogol oo khilaafka dhexdeedu yar yahay oo meel wada jeeda oo dhexdeedana ka tartanta oo ka loolanta, haddana danta guud ka wada shaqaysa. Taana waxaynu ku helaynaa innaga oo arrimaha mabaadiga ka heshiina, waxaynu ku helaynaa innaga oo xisbiyadeenu ka heshiiyaan khilaafaadka jira. Waxaan u arkaa inaynu doorasho qabanno degdega waa muhiim, dalkaana u baahan. Waynu qaban karnaa doorasho iyadoo cidina naga caawin, dhaqaale iyo aqoontoona waan qabaa. Doorashadu waxay dib ugu dhacaysaa waa khilaafka xisbiyada, cid kale eedda lama leh. Xisbiyadu markay diyaargaroobaan ee doorashadii u ka heshiiyaan khilaafaadka, dhaqaalaha iyo talada iyo sharciyadana waa la helaya. Nacasnimada ugu badan waxay fulaysaa saddexda xisbi ee ku heshiin waayey inay doorasho qabsadaan ee khilaafkooda sanad jiitamaya. Doorashada dib u dhacaysaa dhexdeenna khilaaf bay ku abuuraysaa iyo nacayb dhexdeenna ah, waayo qofka la doortay muddo 5 sannadood haddii uu kursigii bannayn waayo oo sida xilku martida hel la waayo, kii kale kursiga sugayana colaad buu ka qaadaya iyo nacayb ka kordhaya. Arrimaha dibaddana way naga dhaawacaysaadoo dad tashan kari waayey oo doorasho ku heshiin waayey dee yaa la macaamilaya? Waxaa la odhanayaa dadka doorasho ku heshiin waayey meegaa har bay noo jiiday. Sidaa daraaddeed waxaan halkan doonaya inaan uga baaqo labada guddoomiye xisbiyada mucaaridka ah inaanu shir deg dega soo nimaadno wiigga soo socda awalkiisa ugu dambayn, si aanu u gorfayno khilaafaadkan si loo dhammeeyo.
Doorashooyinka Somaliland ayaa baarlamaanka golaha guurtidu waxa ay u kordhiyeen in golaha wakiilada la qabto sanadka 2021-ka, iyadoo noqonaysa in markii laba lixaad loo kordhiyo golaha wakiilada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.